الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahay waxaan ka baryayaa bishan barakaysan ee Ramadaan ee aynu gallay Ilaahay muraadkeenna oo dhan inoo wanaajiyo, dhibta iyo musiibada walaalaheen gaadhay, ganacsatadeennii gaadhay iyo ummadda muslimkaa dhibta gaadhay, in labadaba Ilaahay faraj degdega iyo gurmadkiisa Ilaahay inala soo gaadho. Walaalayaal, duruusta aynu runtii ku bilaabaynaa dee waa xaadisada iyo dhacdadaa dhacday, runtii inaynu walaalaheen laabta u qaboojinno. Bal marka arrimahan oo kala dhacaanna marba dhinac culimmadu ka istaagto iyagoo laabta iyo qalbiga u qaboojinaya walaalahood. Waxaa jira, walaalayaal, dhib inay ummadda soo gaadho, dheef iyo nimco inay helaan, labadaba gacanta Ilaahay ayay ku jiraan. Fa inna maca alcusri yusra. Haddii ay dhibi dhacdo, waxaa ka dambeeya faraj baa ka dambeeya iyo fudayd ayaa Ilaahay yidhi. Waxaa Ilaahay Qur'aankiisa kariimka ah uu ku yidhi: sayajcalu Allahu bacda cusrin yusraa. Ilaahay intii dhibi jirtay kadib fudayd iyo khayr ayaa ka dambeeya ayaa Ilaahay yidhi. Waxaa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalama uu inoo sheegay oo uu yidhi: waclam ana annasra maca asabr. Waxaad ogaataa guushu inay la socoto dhabar adayga iyo sabirka. Waxaad ogaataa dhibta oo lagaa faydaa in ay la socoto dhibta oo kugu dhacda. Waxaad ogaataa cusri iyo dhibtu in fudayd ka dambeeyo oo fudaydku ku lamaan yahay. Waana imtixaan. Marka la is-imtixaamo ama nafta la imtixaamo ama maalka la imtixaamo, waxa weeye waa imtixaanaday ka mid tahay ee atasbiruun, ma sabraysaan, ayaa Qur'aanka kariimka ah ku jirta. Waxaa, walaalayaal, aan doonaya Qur'aanka kariimka ah ambiyadii Ilaahay oo ay dhibaato culisi soo gaadhay maxay kaga hortegeen ee ay sameeyeen, inaan su-aasha mid ka mida ambiyadii tusaale ku soo qaato si aynu ugu dayanno, duco uu ku ducaystayna in aynu ku ducaysanno ayaan jecelahay, walaalayaal. Waa Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam, la dhibay, la doonay in la dilo oo kow lagaga siiyo. Fircawn iyo kooxdiisii go'aan ay soo saareen oo ay yidhaahdeen ha la soo qabto hana la dilo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nin ku jiray dadkii warka maqlayay ee Fircoon reerkiisa ahaa oo dareen diineed ku jiro ayaa soo cararaya, wuu ka soo dheeraynayaa go'aanka intaan lagu firin ee aan Nebiyullaahi Muuse la qaban. Markaasaa wuxuu leeyahay: waa laguu shiray, waxaa la doonayaa in lagu dilo, fakhruj innii laka min annaasixiin. Carar waxa aan oo iskaga bax magaalada, mid kuu nasteexaynaya oo dantaada waxa ay ku jirto kuu sheegaya ayaan ahaye. Nebiyullaahi Muuse oo aan warbahayn sida maanta dadkaa walaalihina dhibta ugu dhacday ee aan shay aanay ka qaadan meheradahoodii, go'aanka imakaa loo sheegay, hadda ayuu baxaya. Laa maala lahu, maal ma haysto, meeluu u cararana garan maayo, sahay uu diyaarsado ma haysto, ma haysto xataa ileen baabuur iyo gaadiid la raaci jiray ma jiree, xataa kaba adag sii qaado ma haysto, wax kale iska dhaafo. Wuu cararay, wuxuu cuskaday Ilaahay. Saddex duco ayuu ku ducaystay oo aan jecelahay runtii mid ka mida inaynu aad carabka ugu adkayno dhammaanteen, si gaarna maalmahan oo kale. Mar wuxuu yidhi markuu baxay: rabbi najinii min alqowmi aldaalimiin. Ilaahayow iga badbaadi dadkan daalimiinta ah ee dhibta ii geysanaya. Waa Fircoon iyo ciddiisii. Markii uu magaalada ka baxay Bal waxaad sawirataa meel uu baxo iyo meel uu cararo toona garan maayo, dariiquu maro garan maayo, xataa duruqdii buu kala garan waayey. Siday mufasiriintu sheegaan, saddex dariiq baa ka bixi jiray magaalada uu deganaa. Saddexda dariiq ma garanayo ka ugu dhow ee isaga badbaadinaya. Markaasaa wuxu uhi: casaa Rabbii an yahdiyanii sawaa'a asabiil. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in Ilaahay dariiqa ugu toosan ee ugu fudud uu imariyo. Mar labaadkiina taasuu ku ducaystay. Markaasaa dariiqii dhexe, ka dhexe ayaa ugu wanaagsanaa baa la yidhi, kii baa Ilaahay ku toosiyey. Culimmada qaarna waxaabay yidhaahdaanba wuxuu u jeedaa Ilaahay mar walba waxaan ka rajaynayaa inuu arrinkayga adduunye iyo ka aakhiro sida igu toosnida badan Ilaahay mar walba igu toosiyo. Dariiqii wanaagsanaa buu markaana helay ee ugu toosnaa. Waxa cajiiba badbaad Ilaahay ka badbaadi cadowgu inuu soo gaadho. Markii uu gaadhay meel ummadi ku nooshahay iyo magaalooyin kale, ayaa waxa uu arkayaa dad xoolahoodii ceelashii ka waraabsanaya. Waxay yidhahdaan culimmadu marka ay ka hadlayaan, xataa kabihii ayaa ka dhammaaday, wuxuu afkaa geliyo ma haysto, cid uu garanaya ma jirto. Dhibaato oo dhan baa ku soo ururtay Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam. Walaalayaal, halkaa aada ugu fiirsada. Haddii aad maanta dareemayso qalbigaagu adduunyadii uu dareemayo iyo shaqadii iyo ganacsigii iyo dhibtii kugu dhacday oo annaguna aanu kula dareemayno mashaqada jirta, wixii uu hayay dadka qaarkood intii ay hayeen aanay shilin ka hayn, maanta dollar aanay ka hayn, guri aanay ka hayn, waxaad ila sawirataa halkaas imika uu taagan yahay Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo bal sidii isaguna uu arrinkaa dhibtaa haysatay Ilaahay ugu daweeyey ee Ilaahay waafajiyey. Gurmad baabuu galayba, isagoon cidna garanayn ayuu gurmad galayoo laba hablood oo halkaa taagan ayuunbuu arkay oo xoolahoodii aan waraabsan, oo raggii waaweynaayo xoolaha watayna ay xoolihii waraabsanayaan. Tiisii buu ilaabay, kabala'aantiisii iyo cunto la'aantiisii, sahay la'aantiisii, wixii oo dhan, guri la'aantiisii, hoy la'aantiisii, bara la'aantiisii, wixii oo dhan buu ogaa. Waxaasoo dhan intuu ilaabay ayuu ihi gurmad deg dega haddana galo. Labadii hablood buu saaciday, biyihii ayuu ceelkii uga waraabiyey. Hadal kalena uma jeedin, ninkan xoogga weyn ayaanahay, busaarad baa anigaba i haysa, qaxooti baanahay, waxa weeyaan bilaaka baanahay, intanaan ka shaqaysanaya, dee maxaan intaa idinku qiimeeyaa, maxaydin isiin? Ma odhan, midna ma odhan. Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam markuu hablihii u wareeriyey ee u waraabiyey ayuu Ilaahay wuxuu idhi geed halkana hadhkii ayuu iska hadhsaday. Markaasaa wuxuu ku ducaystay ducadan, waataan doonaya ducada maxaa ka dhashay marka aan ka jawaabno. Wuxuu yidhi rabbi, Ilaahay oo qura ayuu baryey, cid kale maya. Rabbi magacyadiisii mid ka mid ah, Rabbi almurabbi, Ilaahay barbaariyaha, Ilaahay muslixu alaxwaal, xaaladaha oo dhan wanaajinayey, Ilaahay mudabbiru lamri, arrinka dabarayey, Ilaahay sayidkiisa ahaa, Ilaahay arrimihiisa oo dhan toosinayey. Ayuu yihi rabbi, yaa rabbi, Rabbigayow, innii anigu limaa anzalta ilaya, wixii aad igu soo dejiso ee aad siiso oo min khayrin, khayr oo dhana, faqiir mid u baahan baanahay. Khayrka culimmada qaar waxa ay ku fasiraan oo yidhaahdaan min khayrin, khayr dhammaantii ayaan doonaya. Oo maxay ah? Hadday tahay baro iyo guri aan dego, hadday tahay cid aan waxay la dego, hadday tahay shaqo, hadday tahay guur, hadday tahay dhibaatadan gebigeedaba iwaday oo faraj aan ka helo, hadday tahay mustaqbalka wanaaggayga adduunye ka aakhira, intaba adiga ayaa Rabbigayo aan kaaga baahanay buuhi. Wax allo wixii aad siisa baahane u baahan ayaan ahay buuhi. In yar kadib maxaa dhacay? Farajkii baa yimid. Ilaahay idankii farajkii oo deg degaynu inaguna rajaynaa, walaalayaal. Fajaa'athu ixdaahumaa tamshi cala istixyaa'in qaalat ina abii yadcuuka liyajziyaka ajra maa saqayta lana, falama jaa'ahu waqasa calayhi alqasasa qaala laa takhaf najawta min alqawmi alظaalimiin. Qaalat ixdaahumaa yaa abati ista'jirhu Ina khayra man istaajarta alqawiyu alamiin. Qaala inii uriidu an unkixaka ixda bnataya haatayni cala an taajuranii hamaaniya xijaj, fain atmamta cashran famin cindik, wma uriidu an ashuqa calayk, satajidunii in shaa allahu min alsaalixiin. Waxaa la yidhahdaa culimmadu markay halkan ka hadlayaan, inkastoo khayrka qaar ay ku fasiraan khayrka inagu caamka aynu ka dhignay oo culimo badani ka dhigtay, ay qaarkood yidhaahdaan xataa kabala'aantii ku dhacday bil Ilaahow kaba bal waxaan gashado uun ayuu leeyahy, duruufta adagee ku dhacday ama cunto xuma, cunto la'aanta ku dhacday. Waxay yidhahdaan culimmadu wuxuu helay kow awalan istiqraar alamni, amnigiisi baa sugmay. Aayadaha aynu akhrinay baa sheegay. Hadda Fircoon buu ka cabsanayey, imakana mufasiriinta qaar siday ku fasiraan ninkan wuu tegey ee labada hablood dhalay waxa ay ahaayeen, waxa uu ahaa Nebiyullaahi Shucayb oo goobtan ka mas-uula oo odaygii iyo nebigii ah. Halkan waxa uu u sameeyey laabtuu u dejiyo, wuxuu idhi: najawta min alqowmi aldaalimiin. Waatuu Ilaahay baryey, daalimiintii maanta waad ka badbaadaye, waxaad timid meel aad aamin ku tahay, hortu deg. Cuntadu waxba tari mayso, dhaqaalo waxba tari maayo haddaan furaash nabadgelyo aanad helin. Taa wuu u sheegay. Waxa uu helay shaqo aanu isagu dalban oo weliba CV-giisii loo ansixiyey, oo labadii hablood mid ka midii aabbaheed ay ka dhammaysay oo ay tidhi: yaa abati ista'jirhu, aabbow waxa weeye ninkan shaqo geli, waayo ina khayra man istaajarta alqawiyu alamiin. Waxa uu leeyahay sifooyinkii nin shaqaalaha oo nadiifa lagu qaadan lahaa. Intii ay soo socdeen baa la yidhahdaa mufasiriintu waxa weeye waan ku hor soconayaaye ayuu yidhi, maxay aniga ii tilmaan, isagoo iska ilaalinaya cawrada inanta inuu arko. Waxay tidhi waa aamin, wixii lagu aamino wuu fulinayaa, awood iyo kartina wuu leeyahay uu hawsha ku qabto. CV-gii aynu la carari jirnay, ma garanaysaa, meelaha aynu dhigdhigi jirnay, isagu CV muu qoran. CV-giisii inan baa u dhigtay oo aabbaheed ugu jawaabtay. Aabbaheedna shaqana wuu ugu ballanqaaday, guurna wuu ugu ballanqaaday. Wuxuu uhi waxaan doonayaa inaad 8 sano ii shaqayso, haddaad 10 ka dhigtana waa wanaagsan tahay, aniguna waxaan ballan kugu qaadayaa inaan shardigaan kugu qaadayaa labadayda hablood midkood baan kugu guurinayaa. Shaqadii buu halkaa ka bilaabay, hablihii buu markii dambe guursaday, xooluu helay, ka sii wad. Markii uu doonay inuu dib u soo guurana, halkaasaa risaalad nebinimaa loo dallacsiiyey, Ilaahiisii buu la kulmay. Fircoon ayaa Ilaahay sababtiisii ku jebiyey, nasri nasri u dhiibay wey, guul guul u dhiibtay. Maxaan uga jeedaa walaalayaal, waa bil Ramadaan. Waxa aan u soo qaatay waxaa ka mida asbaabta farajku ku imanayo ducada, ducooyinkaa lagu ducaysanaya weliba ay ka mid tahay taa uu ku ducaystay kuma Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam ee uu yidhi: rabbi innii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir. Ilaahay waxaan ka baryaynaa walaal, Ilaahay baynu u baahannahay in dhib oo dhan uu inaga dulqaado. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay faraj degdega uu ina siiyo, in walaaladeen dhibta Ilaahay uu ka dulqaado, mid walbana dhowaan si dhaqso ah uu u helo faraj iyo mafaatiixdii khayrka oo Ilaahay u furo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa bisha Ramadaan Ilaahay noo barakeeyo, inta jilcisan in Ilaahay waxa weyn u barwaaqeeyo, dhibta uu ka dulqaado, inta xanuunsanaysa xanuunka uu ka dulqaado, inta dhib kala sheeganaysa Ilaahay dhibta uu ka faydo. Waxa ugu dambayntiina aan leeyahay ha la is ogaado, ha la iscaawiyo, ha la isa saacido, waxa la tara dadka. Wajazaakum allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.